Asalaamullaahi calaykum. Cashirkeenan waxaan ku baran doonaa labadan ayaan ku baran doonaa. Apps iyo maxaa ku dhahday search ayaan ku baran doonaa. Maxay kala yihiin, maxayse qabtaan, maxaa ku dhahday settingka dhexdiisa. Marka settingka dhex joogto, labadani maxay qabanayaan, shaqahan maxay qabanayaan? Aan ku horeyno appska, aan ku horeyno. So appska intan ayaa ku dhex jirta. Ta ugu horeysa haddaan eegno appska, waxaad arkaysaa dhammaan applicationada, maxaa ku dhahday, kugu jira oo dhan ayaad, maxaa ku dhahday, halkan ka arkaysaa. Applicationada haddaad u baahan tahay sizekooda, goortii la install gareeyay. Haddaan by size nidhaahno, iminka waa by name, magac bay ku kala horeeyaan. So Adobe Premiere Pro, Canva waa kuwaas. Haddaan idhaahdo waqtigii la install gareeyey ama install date, okay, saas ayuu, maxaan ku dhahdaa, iyadana igu soo kala horumarinayaa. By name aan ku dayno ABC alphabetka, magacyada siday magaranaysaa kala horeeyaan. Applicationada xaggan waxaad awoodaa sidoo kale inaad ka delete gareyso ama aad ka saari karto. Tusaale ahaan Canva haddaan ku dhufto, waxaan odhan karaa, maxaan ku dhahdaa, uninstall ayaan samayn karaa oo waxa weeye waan saari karaa. That's it. Kuwa systemka la socda laakiin iyaga waxba kama bedeli karo, ma saari karo. Okay, xagan wuxuu iga soo saarayaa inta megabyte uu applicationkani keligii ku fadhiyo. Marka tusaale ahaan kanoo kale wuxuu ku fadhiyaa 1.61 GB, 3D viewerku 16 KB, Adobe Premiere Pro 3.5 GB. Okay, default appska waxaa loo yaqaanaa computerkaagu waxyaabaha uu basically ama sida defaultiga ee, maxaan ku dhahday, uu aqoonsan yahay oo kusoo kacayo programmadiisu, sida tusaalahaan emailka oo kale. So aniga emailka waxaan doortay hadiiba wuxuu linki ama email uu ii wado in Google Chromeka uu keeno, xaggaas ayuu Gmailkayga ku jiraan, inuu si toos halka keeno. Mapiska waxaan doortay, mapskan ayaan doortay. Waad ku dul dhufanaysaa markaa dooro. Waa default programmeska inta badan soo furan. Musica, Groove Musicas waa program ku jira, laakiin waxaa suurtagala inaad adigu playero badan aad leedahay ood soo xawilatay. Marka playeradan xagan ka dhex dooro. Photo viewerka oo kale, photo viewerka photoda caadigaas ayaa, maxaan ku dhahday, doortay. Marka haddii ay jiraan programmo kale oo adiga kugu jira, halkan ka dooro. Programmada kale ee halkan ka dooro ee aad soo download gareysatay. Video playerka sidaas leeg. Web browserka inta badan saad halkan ku arkayso waxaa recommended kooda Microsoft, kaas ayaa recommended, laakiin waxa weeye maadaama anigu kan had iyo jeer isticmaalo, kan ayaa, maxaan ku dhahday, ku buuxiyey, ku programmiyey. Linki kasta iyo wax kasta halkii uu, maxaan ku dhahday, Microsoft Edge ka furi lahaa, wuxuu furaya, maxaan ku dhahday, Google Chromeka ayuu, maxaan ku dhahday, si toosa u geynaya. Ta ugu dambeysa haddii aan u tagno waxa weeyaan waa start up. Markuu computerka kusoo kacayo, maxaybu furaya applicationada ama ay tahay inuu qasab isfuraan maxay yihiin? So Canva uma baahni, cartoon uma baahni. Waxaa internet downloaderka iyo fur, isaga ha furmo had iyo jeer. Microsoft Edge-kana waa iska xidhay. Marka inta badan haddaad arkayso programo computerkaaga markaad saa u shito iyagu iska soo furmayo oonad adigu u baahnayn inaad markasta iska xidhayso, waxaad imanaysaa halkan apps ay ku qoran tahay startupka, deetana xagganaad ka xidhaysaa. Inta badan waxaad ku arki kan haddii ay kugu jirto, waxaan ku dhahday, Microsoft Office noocyada dambe, Team Viewgan aad arki oo iska soo kacaya. Sidoo kale Microsoft Edge-kana oo iska soo kaca. Marka iska xidh, uma baahnide. Waxyaabaha imika soo kacaya waa Windows Defenderka, waxa weeyaan, maxaa ku dhahdaa, antiviruska inuu iska soo kici karo. Dhowr wax oo aan doortay, laba mise saddex wax oo aan doorto keliyata ayaa sidaas magaranaysaa kusoo kici karaya. Ta kale waxa weeyaan waa search.
Markaan wax raadinayno ee aanu start ku dhufano ee aan program computerkayga uga baahanahay, tusaale ahaan oo kale haddaan idhaahdo start, deetana aan idhaahdo FRP, folderka maxaan ku dhahday ay FRP ku qoran tahay ii raadi. Computerkayga wuxuu sameeyey si toosa meel alla meel kasta oo ay ku jirto ayuu wuxuu soo saaray, maxaan ku dhahday, folderka FRP. Tusaale ahaan directionadu meelaha uu kasoo saaray haddaan sanu dirstaago waxaa kamid ah disk D, desktop, kaasuu kasoo saaray oo hintiga haddaad aragto, maxaan ku dhahdaa, markaan soo dhaweeyo meeshuu kasoo saaray, areadu kasoo saaray wataa FRP. Web searchiga xagga website-ka, waxaan ku dhahdaa, iyada laftarkeeda uu ka eegay oo xagga internetka uu ka eegay. Folderska, maxaa ku dhahdaa, qeybaha kale videoyada uu ka eegay. Meel kasta, maxaan ku dhahdaa, ayay uu kasoo eegay. Tusaale ahaan oo kale haddaan idhaahdo qof kale magaciisii The Rock oo kale, let me see, best match, taas iimuu soo helin. Haddaan idhaahdo web ka eeg, xaggan sare aan ka doorto, maxaan ku dhahdaa, searchida meesha aan magaranaysa ka raadinayo. Okay, let me say macrovirus best match. Xagga internetka search waa sii odhan karnaa, gudaha browserka sii geli karnaa. Okay, xogtan iyo macluumaadkan, maxaa ku dhahdaa, computerkaygii kuma jiraan. Okay, search ayaan ku dhufanaa. Waxa ugu horeysa permissionska ugu horeeya. Permissionka waxaa jira waxyaabo, maxaan ku rahdayay, xagga, maxaan ku rahday, safe searchka, in hadday matalan kale computerka, maxaan ku rahdaa, caruur oo kale ay isticmaalayaan, in, maxaan ku rahdaa, waxyaaba ay raadinayaan ayna ku dhex arki karin, waxyaabo magaranaysa khaldan ama xunxun ayna ku dhex arki karin. Markaa si toosa waxaad u siinaysaa, maxaan ku rahday, adult content off ayaad u siinaysaa. By defaultna inta badan wuxuu iskaga dhex joogaa, maxaan ku rahday, moderate kaas ayuu dul taagan yahay. Okay, ta ku xigta waxa weeyaan search windows. Search windowska inta badan marka haddaba koowaad halkan ayuu dul saaraya classicta. Classicta marka waa wax yaro kooban waxa aad searchda ka raadin kartaa. Folderadaas aan imika iisoo saaray kuma soo saaray. Waxaad doorataa marka enhanced dooro. Waxa weeyaan dhammaan computerkaaga in uu, maxaan ku rahday, waxyaabaha ku jira iyo macluumaadada magaranaysa ku jira uu kuu soo saari karo. Marka enhanced dooro. Halkan waxaa ku jira, wuxuu soo saaraya file. Marka excluded folders, folderada uu kaa reebayo oo ay tahay inuu, maxaan ku rahday, kaa reebo. Folderada uu kaa reebayo adiguna ku dari kartaa, isaguna qaarkood uu soo qaadanay. Waxyaabaha qaar aniga ku daray, tusaale ahaan kan program files, kan, maxaan ku rahday, Windows PT, waxaan oo dhan isaga ku wada daray. Anuu keliyata waxaan ku daray kaa recycle binka ayaan ku daray. So markaad kanoo kale ku darasana add ayaad leedahay oo waxyaabaha uu kaa reebaya, folderada uu kaa reebaya aanad u baahnayn inuu computerkaagu, magaranaysa, raadiyo. So sidoo kale imika tusaale ahaan waxaan odhanayaa windows.all kaasoo kale iyadana, maxaan ku rahday, waxba kasoo saarinba, iga reeb. Okay, windows.all oo ka halkaan kusoo daray. Xataa waxaa Windows oo dhan dhammaantood igu wada reebaya. Marka uma baahni, laakiin disk D-da waan u baahanaya iyadoo qasbiyan waa inaan arka. Laakiin kuwan markaan wax raadinayo, dee meelahan database unbaa lagu kaydiyaa. Marka xogtani maaha inay jam garayso oo ay mashquuliso maaha. That's why ba, maxaan ku rahday, aan iska xidhay. Halkan waxaa arkaysaa, maxaan ku rahday, inuu 33,000 oo index Maxaan ku dhahdaa, ii hayo, maxaan ku dhahdaa, haddii aan startadeeda ku bilaabo uu markaaba siday tahay uu soo tuurayo. Casharkeen intaas ayuu ku dhan yahay.